Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre meesha ay kala marayaan ayaanu jecelnahay inaan idinka dabageyno. Marka warkaan aan sheegnana, salliga Facebookga iyo social media waan bannaynaynaa si dadka walaalaha, ma arkayse, macnihii wararka raba in ay ku shaqaystaan ay u sarrifaan, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laa faqar faanna maahan. Codka aad dhegaysateen waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo yidhi Khaatumo waanu aqoonsanaynaa maamul in ay tahay. Sababta in Khaatumo waan aqoonsanaynaa uu u dhahay saakay, waxaan u malaynayaa live inaan kugu sharaxay, ama shalay saakay aanan dhihinay, shalay Axaddii inaan live idinkugu sharaxnay maalinimo annagoo live ku jirna galabnimadeedii. Waxaa ku qasbay iyo shirkii Dhulbahante iyo Xamse Cabdi Barre qolka ay wada galeen, Fahiimo Quuje iyo Jabuutaawi iyo Firdhiye, wixii dhex maray iyo ajandihii Xamse Cabdi Barre uu watay Laascaanood markuu imaanayay, kaasoo ahaa deg kursigan ka deg markii la yidhi, in uu yidhi fursadda ugu dambaysa hala isiiyo, Laascaanood baan tegayaa, doorashada qofkii codka ah oo caalamka uu kaa diidan yahay Xasanow ayaan meel marinayaa, dowlad goboleedyadana aan ku sandulaynayaa. Haddii taasi ay kuu shaqayso, anigu kursigaygu sow macnihii ma badbaadayo inaan joogo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idinla wadaagnay inuu yidhi Xamsow inaad degtid waa dan, eedda oo dhanna inaad qaadatid fashilka doorashada qof ee codkaana in adigu aad socodsiin weyday. Caalamka waa inaan sidaa u sheegaa, teendhadii baan rabaa inaan iska xaadiriyo. Xasan inuu sidaa yidhi annagaa idinla wadaagnay. Safarka Laascaanoodna taasaa qayb ka ah, laakiin Xasan shaki buu ka qabay safarka Laascaanood. Shakiga uu ka qabayna waxaa weeye, yacni in Xamse tiim cusub uu soo dhisanayo oo ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasuu laxanka ahaa haddaan anigu aanan qaldanayn. Tii way soo baxday. Haddaba Xamse Cabdi Barre maadaama tareenkan uu ka degaayo uu ogaaday hadha hadha xaaladiisu ay marayso, hadda waxaan kuu sheegay kaar siyaasadeed inuu helo waa inuu isdhaqaa. Waari mayside warah kaa haro. Xamse inuusan joogaynin wuu ogaa. U fiirsaya, wuu ogaa xalay, laakiin macnihi wuu isdhaqay. Wuxuu yidhi Khaatumo waan aqoonsanaynaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu yidhi ama habeen hore uu yidhi Khaatumo Somaliland bay ka mid tahay. Waxa meeshaasi ka dhacayna waa shaqaaqo yar oo dad isku deegaan ah dhex martay. Xamsena uma dirin wax kale ilaa maxaabiistaasi in la isweydaarsado oo la sii daayo iyo in jawi nabadeed uu abuuro bes. Wadahadal dadkaasi shaqaaqadu ay ka dhex dhacday ee reer Somaliland ah, waa Laascaanood iyo Hargeyse inuu dhex dhacday, laakiin hawl kale uma dirin. Mashaariicdan macnihii Xamse uu hadda macnihii dhigaayo, uu ka furaayo, waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud uma dirsanin buu yidhi xalay habeen hore si fariin cad ah isagoo Antaaliya jooga. Waxaan arkaya Jabuutaawi oo u qiildayahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qiilday ma noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, Khaatumana ama Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsan tahay uu yidhi. Dadka in been loo sheega maahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka dhex yaalla iyo Xamse Cabdi Barre waxaan u malaynayaa inaan ma arkayse arki karno. Haddaba Xamse maadaama Kursigan inuu ka degaayo uu ogaaday oo qofkii lagu beddelayeyna ama kuu sheegay Jabuuti inuu tegay Doraad oo hadda Turki uu ku sugan yahay Cabdiweli Cali Gaas iyo niman kale la raadinayo keen qaadanaa la leeyahay uu xaqiiqsaday, toosuu marka isu biimeeyey. Waxaan kuu sheegay isagoo ra'iisul wasaare ah waa markii ugu horreysay uu tago Laascaanood Xamse, isagoo ra'iisul wasaare ahna waa markii ugu horreysay uguna dambaysay macnihii uu ku noqonayo Laascaanood. Amar Ilaahay waa gaar, adduunka Ilaahay baa maamula. Waay Xamse markuu yidhi waan aqoonsannay, uu khilaafay Xasan Sheekh Maxamuud, uu toos isu biimeeyey. Xalay kulan baa dhacay marka oo qarsoodi ah oo aan rabno inaan idinla wadaagno. Kulankaasi yuu dhex maray. Kulanka wuxuu ka dhacay Zoomka, aaladda Zoomka ayuu ka dhacay. Wuxuu dhex maray oo kuu sheegaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabka macnihii isagu taageersan, garabka hadda ka baxay ma ahan, Zoom bay wada galeen. Kow, Zoomkaasi waxaa wada galay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wicitaanka Zoomka isagu lahaa. Sidoo kale xibin Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah. Waxaa sidoo kale galay xildhibaan Maxamed Cajiib oo isaguna beesha Xasan Sheekh Maxamuud ku matalaya xildhibaannimada. Waxaa kulankaasi ee Zoomka shirkaasi qaatay ee Cali Balcad oo isagu ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, waxa oo gacanta midig Xasan Sheekh Maxamuud ah. Kulanka waxaa galay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxa maaliyadda, isla markaasna ergeyga ma arkaysa wasaaradda arrimaha dibadda ah. Waxaa kulankaasi galay ma arkayse xisbiga daaha gadaal qaybta Xasan Sheekh Maxamuud hadda. Waxaa galay shirkaasi xalay Hinde Culusow, gabar ay dhahaan oo brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, isla markaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed markii uu imaanayay Muqdisho uu sii dhoofayay gaadaha macnihii saadhay. Waxaa sidoo kale ma arkayse shirkaasi ka qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga ma arkayse macnihii UPD ama Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shirkaasi qayb ka noqday xildhibaan Gobson, gabar ay dhahaan oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka timaaday Somaliland ama gobollada waqooyi oo u dhalatay Habar Awal Isaaq, isla markaana Soomaalida qaarkood ay u yaqaanaan Kuweyn Madiido. Intaasi ayaa shiray Zoom wada galay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa ugu sheegay macnihii dadkaasi magacyada hadda aan kuu sheegay, wuxuu si cad ugu sheegay xalay Zoomka in Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo u dhashay Cabdalla Sacad iyo Xasan Macallin oo isaguna Zabdi Murursade ah oo wasiirka cadaaladda ah, ma arkayse, isla markaana Daljir macnihii ay yihiin, ay ku biireen garabka Xamse Cabdi Barre si toos ah, isla markaasna raggaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay uga codsadeen iscasilaad. Xasan ma codsan, iyagaa codsaday iscasilaad bilaa sabab ah. Iscasilaadda dadkan wada shaqeeya sabab bay u yeeli jireen, laakiin iscasilaad waxay ka dalbadeen macnihii in ay iscasilayaan ayay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen oo sabab la'aan ah. Marka Xasan wuxuu u sheegayaa Muuse Suudi, xildhibaan Gobson, macnihii Maxamed Cajiib, wuxuu u sheegayaa tiimkan hadda Cabdiraxmaan Odowaa, dadkaanuu u sheegayaa, uu leeyahay war Fiqi iyo Xasan Macallin waxay iga dalbadeen in ay iscasilayaan bilaa sabab, sababtana ay tahay anigu aan ogahay sida Xasan uu leeyahay. Haddee raggii xalay uu la hadlayay iguma beenin karaan, muuqaalku uu gaari doonaa. Sababtana uu leeyahay in qolyihii Daljir ay ku biireen Xamse Cabdi Barre.
Soo ururi. Habar Gidir baa xagga aaday waay niyow. Xamse taladeenna wuu ka baxay, xeendaabkeena wuu ka tallaabsaday. Yacni sheekadii Somaliland iyo Soomaaliya in la wada hadlo ayaan ogeyn, albaabaduu soo xiray, mashruuc kaleu wataa, Rooble inuu madaxweyne ka dhigo, isagana ra'iisul wasaare uu noqduu rabaa. Marka sidaasi awgeed waa in aan la wareegnaa macnihii nimankaasi Xamse u weyn yahay, xafiisyadooda waa inaan gacanta ku dhignaa. Marka Xamse Cabdi Barena dhaqdhaqaaqiisa waa inaan ilaalinaa. Ma noqon karo anigoo Farmaajo, isaguna Rooble ma noqon karo. Sidaasi awgeed waa in macnihii Maslax ayaa amar la siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah oo taliyaha madaxtooyada, ma arkayse, macnihii guutada 77 ama ururkaasi ah. Waxaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre ammaankiisa waa inaad la wareegtaa si toos ah oo si dadban aan ahayn. Dhaqdhaqaaqiisa waa in la xadidaa, tallaabaduu qaadayo waa in la ogaadaa, taasoo ka dhigan maalmaha u dhiman Xamse Cabdi Barre qofka lagu bedelayo inta la helaayo in ma arkayse macnihii uu sii joogo. Marka Xamse Cabdi Barre inuu duuduubtay salligiisii uu baxaayo wuu xaqiiqsaday isagu, isagana marka macnihii sacab buu ka doortay inuu iska gado macnihii dadkii shalay markii la duqaynayey uu ku wiirsanayey reer Laascaanood. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xafiisyada Xamse Cabdi Barre gacan buuxdaa lagu dhigaya. Xafiiska Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi iyo ma arkayse macnihii Xasan Macalin oo ku biiray Xamse Cabdi Barre, sidaasay ku showreen ay ku tashadeen Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisii xalay. Marka horaan waxaan kugu sheegay nimankan way isdul saaran yihiin, waa Daljir iyo Damuljadiid iyo Qusacbulaag, shaqo iskuma leh, waddamo kale ay qolo walba u shaqaynaysaa. Cawada way soo baxday. Marka Xamse Cabdi Barre markuu khudbadda ka sii daayey Laascaanood caawa uu yidhi, ma arkayse macnihii Qaatumo waan aqoonsanaynaa, shirka golaha wadatashigan qaran way ka soo qaybgelaysaa, Fiqina warqadda waan u dhiibay, finito la musica, macnihi waa la aqoonsanayaa mar hadduu yidhi, hadde waxaa weeye nimankan markaas kadib ay shirka galeen. Marka Xamse oo awal Laascaanood inuu aado aan u diidanayn, wixii aan ku tuhmaynay wuu sameeyey. Xasanna already jaajuusiina u joogta. Waxaan kuu sheegay Faarax Cabduqaadir iyo Xoosh in ay jaajuusiin Xasan uu soo dirsaday ilaaliye Xamse inay yihiin. Meesha waxaa ka degay maalin ka hor Xamse intuusan ka degin Faarax Cabduqaadir. Haddana Xamse markuu ka degay diyaarad qaasa waxaa qaatay Xoosh oo xalay macnihii si deg dega ugu biiray kulanka. Kulankii habeen hore si deg dega ugu biiray ee Xamse lama soconin, markii hore ma joogin. Marka macnihii warbixinta ay usoo gudbiyeen waxay noqotay ninkan ajandihii ma arkayse macnihii uu ku soo baxay ee madaxweynow keeni ahaa wuu ka tallaabsaday. Ajandihii kale ee social media laga sheegay, jaamacadda SMC ay sharaxday, kiibaa xaqiiqa noqday. Ninkan ma arkayse macnihii in isagii Habargidir ayse soo dhisaan, Rooble lasoo dhiso, qorshuhu waa sidaasi. Waa kan Alcadaale meesha uu isku shubay. Kuwii shalay Irir Samaalaan nahay dhahaye, Hargeyse ka degaayey, Laascaanood in la duqeeyo ku faraxsanaa, Daarood hala dila dhahaye, macnihii in haddana qalisiyaan nahay ay lahaayeen, dee waad u jeedeen, waad arkayseen, waad u jeedeen. Marka sidaasi awgeed Xamse macnihii shaqo teeni aan ahayn buu u socdaa, annaguna afgembin rabaa. Shirka sidaasuu ku yimaaday. Oo ku sheegay shalay waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre qol baa lala galay, waxaa lagu yidhi qodobadan saaxiib caddee, adiga is caddee, Xamar markaan tago ayaan idin caddaynayaa buu yidhi. Lagaa yeeli maayaa layidhi. Jabuutaawi dee hadda inoo caddee, dee shirka jaraaxadda inoo qabatee madaxweyne ra'iisul wasaare. Marka mayga wuxuu dhahaa naar haddaa gelaysa tiimbo, naar hooba galaas tiimbo. Macnaheedu waxaa weeye Xamse Cabdi Barre awalba waayihii u dambeeyey Xasan wuxuu lahaa walaalow doorasho dadbanaan rabaa inaan aadee, doorashadan qof iyo cod way shaqayn weyday, caalamkiina wuxuu culays igu soo saaray ee 11-ka bilood xukuumad dhis Soomaalida oo dhan ay ka raalli tahay, si macnihii siyaasadda dowladda aan u badbaadiyo. Walaalow fashilka adiga qaado eedda, adiguna iska deg tartiib, bariiskaagana qaado, ma arkayse macnihii shilimaadkaaga bil walba waa lagu siinayaa. Kursigii marka jannaduu rabaa inuu ku galo ra'iisul wasaaraha suu sheegay, kursigiyaa macaanaadahe see loo degaa? Kursigan sida loo fulo waa la yaqaanaa, laakiin Soomaalidu siyaasiyiintooda si ay uga degaan ma yaqaanaan. Carar ka deji.
Laakiin marka la fuulaayo wuu fudud yahay, marka laga degaayo lagama degaayo, waa lagu dilayaa bes. Soomaali sidaas waay. Marka walaalayaal, maxaa keenay Xamse Cabdi Barre in uu macnihii yidhaahdo Khaatumo waan aqoonsannay, waan aqoonsanaynaa? Waxaa keenay in uu toos isu dhaqa marka iyo ajandihiisi kale shul iyo shal. Habeen hore waxaan ku dhahay Xamse wuu isbiimaynayaa, vivo o morto dhaaf Talyaaniga, ama waa noolaanaya ama ninkan wuu isbiimaynaya ayaan ku dhahay. Biimadii hadday joogtaa. Okay, qodobkaasi haddaan ka gudubno, Cabdi Xaashi nimay dhahaan waxa uu aaday, ma arkaysa, halka loo yaqaano Jabuuti. Sidaad aragteen, wuxuu la sawiran yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Cabdi Xaashi oo baxay oo deg dega Geelle ula kulmay. Kulankaasi
Noticia de última hora, se reporta que un
kulankaasi ma iska yimaaday?
Fue arrestado en el aeropuerto.
Kulankaasi ma iska yimaaday? No, iskama imaanin. Kulankaasi kulan iska yimaade maahan. Aniga hadde wasiir aan la kulmay iyo ma ahan. Cabdi Xaashi already waa nin Habar Awla haddaan khaldanayn. Waa kaa waxaan dhacayayna, ma arkaysa, isagu ma hadlin. Jabuuti saasuu uga degay, waxaa lagu soo dhoweeyey halkaasi, Geelow la fadhiyaa itusoo itaabsiy. Muxuu uga degay meeshaasi? Wuxuu uga degay oo meeshaasi u tegey Laasacaanood dhaqdhaqaaqan ka jira oo Xamse Cabdi Barre uu wado sidii laga yeeli lahaa iyo Xamsaha nafsadiisii qofkii lagu bedeli lahaa, bacdama qofka lagu bedelayay Xamse Cabdi Barre Jabuuti inuu mare ay tahay, oo horaan aan kugu sheegay in ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inuu Jabuuti tegey, markaas kadib uu macnihii Turkiga aaday oo Xasan hadda uu ku sugan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa in talada ay martaa Jabuuti qofka ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqonaya. Marka ninkan ma khatar buu keeni doonaa mise caadi buu noqon doonaa? Waa in la fiiriyaa. Marka Cabdi Xaashi meeshaas hadduu tegey, waxa weeye tashi waxaa la gelinayaa Laasacaanood iyo Xamse sida uu macnihii noqday iyo shaqada uu meesha ka qabanayo, siyaasadda cusub uu la soo baxay, iyo weliba, ma arkayse, sidii ra'iisul wasaaraha bedeli lahaa tashi loo gelin lahaa. Daarood baa iska leh, laakiin macnihii keenba keebaa nala shaqayn kara oo macnihii haddaan nahay tiimkan, ma arkayse, tiimka urur Irir Samaale. Sheeko noocaasa ayuu Cabdi Xaashina meeshaas uga degay. Waxaa la yaab leh laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Laasacaanood markuu cawada kaarka marsiisanayay wuxuu ku rugtay niman Daarood ah, waana nasiib darre aad u weyn. Wuxuu yidhi Khaatumo, ma arkayse, dad ra'iisul wasaareyaal soo maray, madaxweyneyaal soo maray ayaa macnihii mid warqadda intuu qoray haddana mar waan aqoonsanay uu ku qoray Khaatumo, haddana uu warqaddii dib ka jeexjeexay. Wuxuu ula jeeday ninkaasi Cabdiweli Cali Gaas, laakiin waxay ahayd inuu carabka ku dhufto uu yidhaahdo: "Cabdiweli Cali Gaasow, adiguu ahaa qofka, ma arkayse, macnihii Khaatumo aqoonsigeedii qoray haddana jeexjeexay." Aad baa loogu sacbiyey, waana ninka lagu bedeli rabo haddaan wax isbedelin. Marka meeshaasuu ka xanaaqsan yahay. Kow, wuxuu yidhi mid baa su'aal la weydiiyey, Khaatumo wax ka dheh baa la yidhi, macnihii maxaad ka leedahay? Kama hadlaayuu yidhi buu yidhi, anigu noocaasi ma noqonayuu yidhi, mana noqon. Khaatumo waa la aqoonsanayaa baan idin leeyahay, warqaddana waa qoray, Fiqi baan u dhiibay, taydii ma jeexjeexin. Ninkii warqadda intuu qoray jeexjeexay Cabdiweli Cali Gaasuu weeraray. Kan ka aamusay uu sheegayana waa Farmaajo, Farmaajo weeraray. Marka adigu haddii siyaasad dadka aad ka iibinaysid, toosaad uga iibsanaysaa siyaasaddaada, laakiin inaad ku warwareegtid mas'uul adiga oo kale ah oo, ma arkayse, macnihii aan kula joogin aad xamatid, sax ma ahan. Marka ra'iisul wasaaraha aad baa loogu sacbiyey Laascaanood. Dadka u sacbinaya waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo intuu u qabtay uma qabanin, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre. Waayo Xamse markay 9-ka bilood xabadda ay ka socotay Laascaanood oo macnihii la dilaayay, madaafiicda lagu tumaayey, ma caawin, bal hadaluu ku duray, waa warayda iyo sheekadan hala joojiyo, waa dad la dulmiyey. Laakiin maantay kaarkuu marsiisanaya, waana loo sacbinayaa. Nasiib darada taalla, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo aad buu u taageeray Si dadban iyo si toos ah macnihii dagaalkii ka socday Laascaanood ee dulmiga ahaa, macnihii abtiyaal bay u yihiin keliya maan, laakiin wuu taageeray anaaba ku dhahayo oo hadda aan rabin inaan sharaxo siduu u taageeray uma oga. Iso markay saas u xoreeyeenba, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabarka ku xabad ku dhegsadeen, waxay yidhaheen: "Dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh." Waxaan rabay inaan kula gaaro kulanka degdega ah ee ka dhacay Zoomka Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabkiisii oo go'aan ku gaaray in Xamse Cabdi Barre dalladii uu seegay, dab iyo naar uu doonay, xafiisyadoodana isagay saaxiibadiisii toos gacan buuxda loogu dhiga. Markaas afgembi bay soo wadaan, sidaasuu yidhi Xasan, wayna feermeeyeen, ciidamo ayaa la diyaariyey. Xamse Cabdi Barre hadha hadha weeye xaalkiisi, isagana wuu og yahay macnihii naar hoba galaas tiimboy waay. Waraaq ayaa la soo saaray 29 xildhibaan ay ku qoran yihiin. Waxaa la yidhi Qadar Guuleed baa ku jiray, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo diidan warka ra-iisul wasaaraha ee ah in Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaran ay kasoo qaybgalayso. Qadar Guuleed wuxuu yidhi: "Anigu waa layga been abuuray, waxaasi kuma jiro." Finita la musica. Waay, waxaan kuu sheegay lugaa u laaban qaarkood. Gobson shirkii Zoomka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirtay oo lagu diidan yahay Khaatumo, markii ma arkaysa magaceeda meelaha waa lagu soo qoray la yidhina, shaqo iyo shuqul kuma liyay dhahday. Maxaa loo kala dhuuntay? Shax baa lagu maqan yahy. Waa kan Cabdi Xaashi Jabuuti uu aaday. Marka walaalayaal, madax ra-iisul wasaaraheenna dalka Soomaaliya wuu isu soo dhaqay, laakiin kaarka Laasacaanood keliya ma ku filnaan karayaa? Su-aasha aan isweydiinayno waa midaasi. Kaarka Laasacaanood keliya ma ku filan yahay ra-iisul wasaaraha? Okay, haddii uu yidhi waan aqoonsanaynaa Khaatumo, ha aqoonsado, ma xuma, laakiin haddii madaxweynihii uu diidan yahay, aqoonsigaasi xagguu aadayaa? Waa su-aal. Waaya, warqadda Fiqi baan u dhiiba ama u dhiib uu yidhi. Fiqiga nafsadiisa iscasilaad miiska u saaran inuu iscasilo, because ma arkayse macnihii waa la fahmay sheekadooda. Marka tiimka Xamse Ogaadeenka iyo tiimka Fiqi iyo tiim Habargidir hadha hadha waxay ku showreen Xasan already inta ay kasoo laabanayeen xataa kuma simin sunta inay faaftuu diiday, already dhabarjabin buu ku sameeyey. Marka walaalaha qiimaha iyo qaayaal haw, waxaa laga yaabaa in hadalkayga aad macnihii qaarkiin uu idinku dheeraado, waa aroor oo aad yaro dhibsataan, laakiin sheekadu waa hadha hadha. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala tagay ayuu xaalkoodu joogaa. Meel fayow haba yaraatee ma jirto, dadkaasi way kala guureen. Xamsena jagada in laga qaadayo wuu xaqiiqsaday. Muxuu yidhi? Marka waxaan kuugu celinayaa Xamse Cabdi Barre. What's going on here? Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii howl baaba ii taalla sidaan u malaynayo. Waxaan rabaa Xamse Cabdi Barre inaan hadalkiisii ma waxyar aan kugu celiyo, laakiin waxaan soo qabanayaa walaal Jabuuti naga soo wacaya hadda. Salaamullaahi calaykum walaalkay. Hallo, hallo. Waa joogtaa idaacadda, maxaa ku daraysaa?
Bal maxay tahay soo Xamsiyo Xasan ma?
Ha, telefoonka u dhowow, telefoonka waa ka fog tahay. Xamsiya Xasan ayaan ka hadlaynaa xaaladda, macnihii Xamse oo isbiimeeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Xamse iyo xafiisyadooda in gacanta lagu dhiga xalay ay ka shireen, go'aanna ay ku gaareen.
Horta arrinkaa waan soo dhaweynay, aad baan usoo dhaweynay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, aad baan maxay ugu riyaaqaynaa. Horta wixii waxa la labadii ku heshiisay xaq darro xaqay ku coloobaan.
Haye.
Yaa.
Haye, isdaba dhig, isdaba dhig.
Marka waxaan Marka waxaan leenahay aad baan maxay tahay horta usoo dhaweynaa, Ilaahayna ka keenaan leenahay, waayo labada mucaamaraad Soomaaliya waxaan u dirahayn bay wadaan.
Kala jarin.
Aad baanan maxay ahayd tolay u jecelnahay inay isku hor yimaadaan. Annaga waa dadka Soomaalida kuusan inay isku hor yimaadaan.
Waay, ma arkaysa macnihii Xamse Cabdi Barre laxankiisa markaad fiirisid sideed u aragtaa? Macnihii inuu isbiimeeyey may kuu muuqataa?
Ee hadalka uu yidhi isagu ma meelmarin karaa iyadoo Xasan uu kasoo horjeedo iyo tiimkiisii? Maxaa kuu muuqanaya adiga?
Horta Xamse waxa uu wado ama waxa uu tari karaa ma jirto, laakiin horta mid bay guul u tahay dadka reer SSC Khaatumo, guul bay u tahay. Horta dadkaas laba jeeraba faa'iiday u tahay, ama ha yimaado ama ha maqnaado, laakiin faa'iiday u tahay yaka. Waxa weeyaan Xamse waxba ma meel marin karo. Waa asal madoorshi. Xamsi waxba kama aha maxay leeyahay Soomaaliya, waxna kama aha baarlamaanka dhexdiisa. Ninkan Xasan waa ina Xasan weeyaan, ina Xasan.
Waay.
Marka inan iyo aabihii waa iska hor imaatay.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse safarka Laasacaanood shaki weyn iyo khilaaf inuu hareeyey baan hore u sheegnay. Khilaafkaasi hadda ma cad yahay? Sidaan u sheegna ma yahay?
Horta SMC waxay ku caan baxday sheega dee, kelmadda sheega dee caalamka oo dhan bay qabsatay, Soomaali oo dhan bay qabsatay, waana hadha hadha. Hadha hadhaduna waxa weeyaan waa wax dee yani naga cajabiyey bay kamid tahay, waxyaalaha hadallada naga cajabiyey bay kamid tahay. Waxa weeyaan Xamse waa nin lagu shaqaysto, waa nin maxay ahayd dana shisheeye. Horta nin dan Soomaaliyeed wadaa ma jirto. Horta waxyaalo badan bay SMC noo caddaysay. Ummadihii awal Soomaaliye Soomaali waa ninku hadduu carabka Soomaali ku badiyaba ninkaas waa khiyaanoolan. Inagu aaminsannahay hadii toole anagu ma aaminayna wax Soomaali ka sheekeynayaba leanno waxa weeyaan Xamse iyo Xasan iyo waxa kaloo dhan horta labada dhabarjab bay ku tahay meesha Somaliland la leeyahay iyo meeshan Puntland la leeyahay. Waa dadka dhabarka Soomaali ka jibiyey kamid yihiin. Horta taana waan ku faraxsanahay reer SSC Khaatumana aad baan u taageersannahay 100%, xataa 99% ma 100% baan taageersannahay.
Waay, ugu dambayntii.
Markaa waa la isku fahmay aadanow, Soomaali wax isku dhuudhuumataba inuu reerreere adoonsado, in dowlado shisheeye lasku soo kaxaysto, in maxay quwado shisheeye lasku kaxaysto. Horta faa'iido badan baan ku qabnaa maanta Hawiye iyo maxay nimankaa Majeerteen iyo nimankaa maxay Ogaadeen iyo nimankaa Isaaq, sababta waxayna bareen in inta lasoo kaxaysto maxay ahayd ciidan shisheeye faami dadkan la dhashay talkooda in lagu dilo. Horta wayna dareentay, aad baan u fahnay, aad baana maxay taray nooga dhaadhacday annagoo waxyaalaha dheer woori jirtay. Waxa weeyaan anu waxaan wataa anaa wax wadan karaa, idinku wadan kartaa baa meesha horta socota. De quwado shisheeye inay Khaatumo iska daa wax kale Israa'iiliyaan ha keenaan ma leen anagu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Arooryo suuban, sheekadu waa hadhahadha. Ma arkayse macnihii warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda, laakiin warbixinadaas waxay noqon doonaan galabta ama caaway noqon doonaan insha Allahu tacaala. Dalka Turkiya macnihii shirarka ka dhacay iyo waxyaabaha qarsoon iyagoo dhammaystiran baan soo ururin doonaa biidni Illaahi baari. Madaxweynaha jamhuuriyaddeenna ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisi meeshaasi uu tagay Jabuutaawi, ganacsada Jabuutaawi hadda waad aragteen mar haddii Xamse qol uu la galay maanta shalay, isla markaana uu yidhi Xamar markaad tegtid ma rabne hadda inoogu dhawaaq. Dhawaaqidii natiijadeeda waxa weeye Xamse Cabdi Barre way ku sanduleeyeen sidii ay rabeen inuu u yidhaahdo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye ra'iisul wasaaraha iyo ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ma fulin karaan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu oggolayn? Su-aasha waa middaasi. Macnihii aqoonsigan aqoonsi meel mari karaa ma yahay, ma shaqayn karaa? Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisoo caawaba ka shiray oo yidhi nimankan afgembi bay nagu wadaan, ma arkayse macnihi waa inaan iska qabannaa. Starlink internet maxaa waaya? Starlink internet nin baa wuxuu soo qoray Starlink internet, what's going on? Okay, marka insha Allahu tacaala ma arkayse macnihii Farmaajo iyo Cabdiweli Cali Gaasna Laasacaanood buu ku weeraray Xamse Cabdi Barre. Siyaasaddiisu waxay gashay inuu Farmaajo wax ka sheego, siyaasaddiisu waxay gashay Cabdiweli Cali Gaas inuu wax ka sheego, macnihii wax kaloo uu sheego waa uu waayey. Taasna waxaa loo arkaa damiinnimada siyaasadeed ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ma arkayse macnihii xaqiiqsaday in kursigan laga qaadayo, si kursigan ma arkayse macnihii maadaama laga qaadayana 3 sano marxuum baa tahay loo lahaa, marxuumnimadii inuu iska tirtiro uu u doonayo. Marka inuu iska tirtiro way fiican tahay, laakiin macnihii qof siyaasi adiga oo kale all the time inaad ku dheganaatidna waxa weeye adoo ra'iisul wasaaraha kursigii fadhiya ma fiicna. Haddaa wax taraysid kursiga haddaa joogtaa, Soomaali isu keen, ka shaqee cadaalad iyo sinaan. Sidaasaa caqliga saliimka ah uu sheegayaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax macnihii heestiisii uu bilaabay annagana aan dhammaystirnay ayaanu kusii dayn doonnaa. Walaalo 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 walaalaa nahay ayay joogtaa marka caawa. Marka Raxweyn adinku way idin gol joogtaa.
Waan idiin sheegay Raxweyney, ma arkayse macnihii gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan in la isku daraa la rabaa. Hirshabeelle waa ku naadinaya, Hirshabeelle in la burburiyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud ajandiisu waa sidaasi. Haddii Bakool iyo la isku dari kari waayo iyo Hiiraanna, Hiiraan in laba gobol laga dhiga qorshuhu waa sidaasi. Wayna caddeeyeen hadda, xataa carabkoodaa soo xadxadaaya Tiyeglow inay Bakool ka mid, Hiiraan ka mid tahay. Marka Tiyeglow hadday Hiiraan ka mid noqoto, maxaa diidaya Xudurna inay ka mid noqoto, ma arkayse, Hiiraan? Jawhar waxay la rabaan Sheegow, maadaama ay ka dileen dadkii deegaanka iska lahaa oo macnihii sheegan lahaa oo u dagaalami lahaa, waxay doonayaan in gobolkan Shabeellada Dhexena ay ku daraan gobolka Shabeellada Hoose, sidii Shabeellada Hoose inaan qofba joogin oo kale. Haddii 80 wiil oo Baraawo jooga caasimadii Baraawo la qabsan waaye, ma waxay kula tahay maantay 2025-ka aan ku dhex jirno Digil iyo Miriflahaasi gaanka weyn oo ma arkayse macnihii tiradiisii intaasi la eg oo hub haystaa in ay qabsan karaan haddii 30-kii sane ee la soo dhaafay ay joogi kari waayeen, ay qabsan waayeen, oo maantay guddoonkiisii Baydhabo laga soo doorto? Marka taasi waa hami. Iyaguna Baydhabo waxbaa u degsan. Sidoo kale waxay doonayaan Jubbooyinka inay gooyaan Jubbaland, isla markaasna gobolka Gedo iyo Bay inay isku daraan, lockdown, macnihii hal maamul goboleed oo macnihii aan lahayn bad iyo gobol kale ee Hiiraan iyo Bakool oon bad lahayn inay sameeyaan, oo sidaasi Raxweyn loogu dhameeyo, inta la kala jarjaro, lagu kala jarjaro macnihii gobollada kale, laguna xukumo, ma arkayse, macnihii ay dhumaan iyagoo macnihii indigenous ah, ay noqdaan inferioris waxa afka qalaad loo yaqaano, in laga dhigo dadkii dhulka u badnaa loogu yimaado iska lahaa, in laga dhigo teelteel koyto oo kale in laga dhigo sidaasi. Waayahay, Raxweyn iyadana waxay taagan tahay ma yeelayno middaasi, hadduuba dhul naga maqan yahay, waa in goob weyn looga taliyaa Baydhabo iyo Baraawe. Raxweyn iyaduna siyaasaddeeda difaaca golaha u dhisan iyo aqoon-yahankeeda waxay dhaheen naftaan dul dhigaynaa, dhulka naga maqanna waa inaan helnaa, haddaan weynana waa in 50-50 nin walba tuuladiisii loo xisaabaa, naloo karin karinna loogu kala googooyaa. Ma yeelayno, ma yeelayno. Afa maan xabad baa ka soo horraysa Raxweyn maanta. Iyaguna sidaasaa ka go'an, aadna way u diyaar garoobeen sida xaqiiqada ah. Marka insha Allahu tacaala, walaalo walaalo walaal banahay, aniya wiilka Aadan walaal bana ayaa lagu soo degay dhulkan macnihii Mayland. Hadda marka Laascaanood waxay joogtaa caawa Xamse Cabdi Barre. Walaalo walaalo walaal banahay, aniya wiilka Aadan walaal banahay. Laxanka iyo miraha macalinka lugeeye Sheekh Qaasim baa iska leh, kooxda Maylandna way ku luuqaynaysaa. Waan idin salaamaynaa biidni Illahi baari. Virusku waa taako taako, balse laakiin fariimaheena waa soo gudbinaa. Casharada jaamacadda SMC na waxay soo gudbisay, haddaad ka aflaxdeen Rabbiga aan u mahadnaqno, haddaydan ka aflixinna ma arkayse dhib ma leh, ma arkayse xataa waana soo cayn kartaan. Laakiin casharada meeshan aan ka bixinay ama aan ka dhiibnay caddayntooda ma soo degdegeen. Safarka Laascaanood inuu aadi doono Xasan iyo Xamse, in safarkaasi kala shaki weyn uu ku dhex jiro, mashaariic inuu furi doono toddoba, macnihi hal mashruuc oo toddoba loo qaybinaayo, in ummadda la siraayo, aqoonsi macnihi aan jirin, macnihi in kaarka lagu marsanaayo, aan shaqayn doonin, hadha hadha xaalkeedu uu tahay.